Waxaan u maleeyayna siday wax ku wadaan, hadday ku wadaanay ka waantoobi waayaan, ayagoo dekada Garcadii Boosaaso inta xamaali u aaday la garbaashaayo, hal walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Awalba hadda midaan Muqdishoy ka xamaalaan Cabdullaahi Yuusufa furee waa ka xirneed 30 sano, aqli xumadooda uga xirneed. Hadda hadday saan iyo khawaariijnimo iyo khawaariij laga daba qaxo iyo hoteello qarax la soo geliyo iyo ciyaal weera, hadduu aqligoodu dhaafi waayo oo 2006dii dekadii nin Boosaaso ka yimid u furay inay ka xamaashaan ay iska soo xiraan, nin dekad dhistay inay ka daba qaxaan oo lagu garbaashi doono, aqligaan jabnayn caamada kastaa la yiri. Share ilaagiidha barnaamijka, pagekana follow soo dha, YouTube-ka channelka Reer Hiiraana subscribe iyo saar. Dadka gartoodan siiya. Nimanka Hawiye dowlad ma rabaan, mana yaqaaniin, maamulna ma yaqaaniin. Weligood dowlad kasta hadday hogaamiyaan 100 sano, waxay meel ku dhiseen, waxay xirig jareen arki maysa. Musuq maasuq iyo khawaariijnimo iyo wax isdabamarin iyo eedayn beena. Hadda maanta nina maalin hore Khamiista maxkamad la keeno, wax laga duuban la waayo. Ay maanta markii warkaygii dhegaysteen wax isku soo dhoodhoobeen ay soo dhigeen. Waxa ugu daliila mid wuxuu leeyahay ood aragteen oon idiin daari karaa. Meelaha la geli waa u geli jiro oo khawaariijta ku laay jiray, Toortoorow iyo Basre iyo Ceel Cali Axmed iyo Alkawsar iyo markii la geli waa u geli jiray. Midna wuxuu leeyahay asaa khawaariija oo xabadu isku dhuftay. Ninkee inta qori xabad raacsada xabad isku dhufa kara maanta? Waxa waaye marka cadkow ama ku cunay ama ku ciiday quuri waayto. Waxaa la leeyahay ninkaasu waa ninka keliya oo bilad geesi intuu Biixi soo qoray Odowaa lasoo marsiin la sii dowladdaa hadda jirto iyo dagaalkii la galay. Kuwana waxay leeyihin ninkaan waa argagixiso, hebel iyo hebel uu dilay oo taleefona soo dirahaan arag. Waa sababta marka dadkan khawaariijnimo iyo wax isku quuri waayto iyo hebel hebel nacayb, laba nin oo isla dhalato isnacab hadday ku wadaan iyo maamul xumada, inay dekado dad kale intay xamaali u aadaan lagu garbaashayo, horta waa wax cad. Waxaan rabaa ninka warkayga la yaabi doono markuu dhegaysto ama soo qayli doono, waxaan rabaa inaan ogaado ummaddu ayadoo kugu facoo kula xoolo eg ood weliba tiraahdo waxay yidhaaheen degmada Boondheer inta degana ree hebel ka badanay yidhaahdeen. Ree hebelkaas ciidanka dowladda Soomaaliyana ma tagaan, taliyaha booliskuna kama howlgalo, ka militarigu kama howlgalo, madaxweynaha Soomaaliya kama howlgalo. Nidaam u gooniya iyo dowladooda iyo booliskooda iyo militarigooda iyo maxkamad militariya, mid racfaan iyo mid kastoo rayaday haystaan, dekaday dhisteenay haystaan. Intaas adu waxaad u soo buwaysa si bal lagu yidhaahdo hebel waa libaax ama waa laandheere. Laakiin khawariij laga daba qaxo, degaan lasoo banneeyo, nin kaloo walaalka oo faraqa lagu dhego, mid kaloo in adeerka oo hotel qarax looga dabageliyo, wax oo nolol xayaatul kalibnimo oo tii qarnigan in lagu noolaado lagu talagalay ahayn ku nool yihin. Walaalayaal, marka saas idin leeyahay, wixiinaan idinku dhiirigeliyaa maanta degaana idiima xurayso, idiimana qurxana. Anuu jaalle Hawiye waa ninka ka hadlaa, reer gooniyo Hawiye ka mida ma Hawiyaha kurtigooda waa isku wada aqli. Kii xataa maalin inta dagaalamay meel xuraystay, ka kalaa walaalkiisoo aqliga kala caananuugo. Waa dad meel kale u joogo, digir iyo xamaali iyo suuq laga soo shaqeeya, maskax lagu fafaniintay iyo macsare la shiiday iyo jawaan inta dusha la saarta lala gadoomay. Iyo Xasan Sheikhay inkaarayona waxay yidhaheen Turkigu wuxuu ka keenay weys jawaankii inta soo qaada dhulka dhigaa, waa iska xamaalo jira. Xilliga xamaaliga xataa lama joogo, xilligii jaahilka waxaa la xamaali jira. Hadda tiknolojiyad walax saas loorka u qaban oo dhulka dhigaha la keeno waa la sahlaba. 10 kiisho hal mar intuu isku qabto baabuurka daabulkaa saar meesha aduu halhal u qaadayso, dhididkaada urkiisa magaalada lala joogi waayi lahaa. Aqligu inuu xamaali kaa galo ama sar qalayloo hoos ka wasaqaa dhistaa aqli maahana. Waxaa la rabaa war degaan loo noqdo. War Muqdisho dadka ma wada qaato, ayadiina waa laysku haysta. Ayadiia markuu roob da-aa musqulihii soo buraaqdaa, degaanadii kale iyo degmooyinkii kale oo doorashadii gole deegaanka iyo laga soo geli lahaayoo loo noqon lahaa xildhibaanka aan ka raadsan lahayn oo nalaga soo dooran lahay awde. Muqdisho waa hooyadii federaalka iyo mataqaanay hadduu eeba idankeeda lahay caasimadii Soomaaliyeed. Nimay anuu maalin walba dantiinaan idiin sheegaa oo dan dad kale kama hadlo. Xataa maanta kuwiina baraha bulshada ka qayliyo degaan yimaadiin male, meelahaasay aadaan, kadibna waad caysiin markay meelo dad nabadaysta ee sawiriyo u aadaan inay video kasoo duubaan. Anugu waxaan leeyahay marka war horta bal waxaan shaydaano misgada qamira wado baktiga oo madaxa raama gaaloo caasi waalidiinada wax dhalay la aqoona qawaarij lale ilmaadeerayaal aan iska xorayno. Anugu waktigayga waxaan geliyaa nimankan xumo suuqyada iyo dumarkii caruuraha qarxiyo aan ka faraxalano. Intaas nin dhihi karaa ma jiro. Nin walba qabiil caay iyo waxaanan loo joogino wakti lagu dhumin uu ku dhumiyaa. Nin walboo naga mid aho intaan wakti geliyay la dagaalanka khawaariijta hadduu geli lahaa.
Maanta horta degaan qurux badan oo dadka kula jalanjagaraynaan yeela lahayn, laakiin midaaba khawaariijtii ciilku ree hebel u qabaa ugu xoog badan inuu khawaariij iska xoreeyo. Ree hebel bal waa reer meel degan oo oday ugaas loo la yaqaane. Ninkaan timaanka raamankaalood xaafadaadii uga soo carartay, Galcadii, Masagaway, Budbudii, Ceeldheer aad uga soo carartay, yaa yaqaano wax dhalay intuusa ka yimid? Degaanka uma roono oo dadka uma roono oo xoolihii asaa qoonsaday oo dumarkii uu ku darsadaa tiri, oo iskuul lama gey karo, oo ceel lama gey karo, oo dhiig joojin lama gey karo, oo cerbad lama gey karo, oo dad laguma soo marti karo, oo hoolka shirarka male, oo guriga martida male. Sidaasuu degaankii ka dhigay. Qaabdarro iyo waxaanan hoo joogin iyo waxaanan isqabananimay oo inaan mar walba iskugu nimaadaa ma wanaagsano. Farqaha ayaan la isku dhigin, faraqa horta ha la iskaga foqo. Xasad ma liibaanaa la yiriya. Nin walba horta libinta u dhow hore ha loo qataan qutiyo, kuwa kalena ha laga soo saaro. Qawawaa iska afayeenno, dad kale afayeenno u yihiin, kuwa khawaariijta afayeenno u yihiin ka daba qaxa, ka bixiyaan maaga xaafadooda, asay raaceen, ayagaa raacay, kama riibi karo. Magaaladii markaan tagay qof ma joogo, guryi baa iska xiran yihiin, suuqii xoolo waa xiran yahay, ceelkii wax usoo arooraa ma laha. War dadkii aawa? Dadkii khawaariija raaceenaa lagu leeyahay. Haddana qofkaasoo kaa faan badan oo kaa been badan. War xataa faanka waxaa la jiraan kistoo dad annagii reer Galmuduga maanta u roono, magaalo kasoo dhex hadalno, wax kasoo duubna qabno. Kuwa kale oo shaarka nala hogan ama qoondada nagala mida oo wax isla qaadano waxba ma haystaan, waana naga war badan yihin, waana naga faan badan yihin, waana naga cayb badan yihin. Annagu faankii waxaan ku darnaaba haddaan maanta halkan soo duubno, oon maxaa soo duubno, oon Moqokori soo duubno, oon Teedaan soo duubno, oon Tardo soo duubno, oon Jalalaqsi soo duubno, oon Buuloburte soo duubno, oon Beledweyne soo duubno, oon Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo qayb ka mida soo duubno. Ninkaan kaloo naga warka badanno intaas nuskeed ma hayo, booca xataa ma haysto, jiciboo xataa ma haysto. Waa raacay, dhegtaa la qabsaday sidii laxdi macaacaa laga siiyey, waa la dhegaystay. Kadib hadhow 30 sano kadib waxaan ilmihiisa ku caynaynaa ama ilmo awowgaha u yahay aabbahaadii ridaayo inta la dhegaysta xabadda la iskaga dhigi jiray u sheeg, kaftan ka xir. Ilmaada reyaalo khawaariija laga soo faraxasho. Macaawiye ninka la yiraahdo ee maxkamadda la keenay, annagu waxaan ognahay annagoo dagaalka khawaariijta ugu horeyno una necab adduunka waxaa la sheegay khawaariij, inuuna ninkaasu khawaariij ahayna isqabteen nin beer la yaro la yiraahdo oo ka masayrsanaa. Ninkaas hadda dadka u hadlayna waxay sheegeen meelaha la geli waayey ninkii la geli jiray inuu yahay, oo tusaale loo soo qaatay Toortoorow iyo Basro laba mara iyo Ceel Cali Axmed iyo Daaro Nimco iyo Budbud iyo Galcad inuu wacdara ka dhigay, beled geesina lagu siiyey, Biixina uu siiyey iyo Odowaa. Beer yaro weligiis fagaaro laguma arag. Waxaan rabaa markii Xasan Tuur dhintay, ninkaana beenta loo soo xiray kadib, adugu Danam maaragta, adiga i daawanaya, Danam iyo meelay degan tahay maaragta. Awal cerna waa mari jireen, dhulna waa mari jireen, meelona kama xirmi jirin. Ilaa Shaw iyo Fiidow iyo Jimbili iyo meel kasta inta kasoo hadlaan ay ilaa Xarar Dheere tigi jireenay, sawirro kusoo geli jireen dhulkoo xiran. Bal hadda Danam in meel lagu sheegaan rabnaa, Danam meelay degan tahay iyo meelay soo jiirtay iyo meelay khawaariij ku kufsatay in naloo sheegaan rabnaa. Nimayow, dadka wax qabtana waa hor taagantihiin oo waa ka masayrsantihiin. Aduunkuna haddii laydiin dhiibo wax ma qabataan. Waxaanu abiyo isrey rabtaa, qofku wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Dadkan waxa waaye dad wixii loo dhiiba meel geeyo oo muuqdo oo beled inta qabsada kasoo dhex hadlaya. Laakiin adunku waxaa rabtiin ina Xamar inta la wada yimaado, khawaariijta lacag sakaa loo tuuro, war bishii 200 aan qaataa midaan ku siinay taaban la yidhahdo. Waxaasuna nolosha biniaadanka ma waa nolol xayaatul kalab. Qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu xayaato raganimo, karti uu ku noolaado, oo xur yahay, oo shakhsiyan lafiisa xur u yahay, oo wax walba uu u madax bannaan yahay. Laakiin ilmadeerayaalo, maanta mushaarkayga haddaan qayb ka dhiibo oo idhaahdo warheedha murtidnimadaad sheegteen aan ahay intaas qaata iga leexda, waxaasoo xornimo maahan. Xaafadaydiina aanan tigi karin, banaakadiidana $5 laga qaado, dadka khawaariij meel saarna aad tirahdeen waa khawaariijood iskaga markhaati kacdaan been, kadibna markhaati kale la keeno meesha la geli waayo, ninka geli waayo inuu asiga geli jira inuu asiga yahay. Anu waxaan dhihi lahaa in kusoo kooba, war nin walbuu degmadaada xurayso oo tuuladaada kasoo muuqo. Saanu dowlad ma dhow. Ninkii xamaaliga ahayna haddii oo hadda xamaalinimadiisii khawaariijnimo ku daray, waxay iila muuqataa